Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahaybaa wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogo aad iyo aad u muhiima, lagana yaabo inay idinkana idinka qarsoon tahay. Waa xooga naga soo gaadhaya halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba Puntland iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Waa marka koowaade, sida aad title-ka muuqaalka ama thumbnailkaba aad ku aragteen, doorashadii Soomaaliya ayaa dhacasa. Oo talo goormay dhacasaa? Bisha Disembar ee inagu soo socota ayay dhacasaa. Oo sidee ayay macquul ku tahay? Waa tii ballanku u ahaa 16-ka bisha shanaad 2026-ka. Haddaba xogo kale ayaa soo kordhay, idinkana idinka qarsoone. Waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo ee in yar ila jooga. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe na soo dhalinaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxdeen doonaysin. Haddii wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan u saar, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waxaan filayaa inaad xogtaydan aad la yaaban tihiin oo aad isleedihiin, sidee ayay macquul ku tahay doorashadii 2026-ka? Sidee ayay u dhacsaa bisha Disembar ee inagu soo foole, haddii aynu nabad iyo caafimaad iyo barwaaqaba aynu ku gaadhno? Haddaba xog naga soo gaadhay Kismaayo iyo weliba caasimadda Puntland ee Garowe ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo weliba cidda ku taageeraysa oo gacan ku siinaysa oo ah xisbiyada samata bixinta Soomaaliya. Bal haddaba xogta yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Sida aanu warar rasmiyah ku helnay, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa qorsheynaya in bisha Disembar ay bilaabaan soo xulista iyo weliba doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya abaabulayso qorshe muddo kororsi ah oo la doonayo in lagu sameeyo hay'adaha federaalka sida labada aqal ee baarlamaanka. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in xubnihii horay ee ugu matalaya dowladda federaalka uu wakhtigoodu dhammaaday, sidaas darteedna ay dib u soo dooran doonaan wakiilo cusub si ay u matalaan maamuladooda. Qorshaha labadan maamul ayaa soo dedejin kara jawi doorasho oo dalka lugaha la sii galo, taas oo albaab u furi karta hubanti la'aanta doorasho ee haatan ka taagan dalka. Waxaan filayaa inaad xogtaa yar aad ila fahanteen, waana xogta aanu sida hoose aanu ku helnay. Waa Jubbaland iyo Puntland ayaa qorsheynaya in bisha Disembar ee soo socota ay bilaabaan soo xulista labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay weliba ku doodayaan in kuwa haatan jooga ama waqti xaadirkan jooga gebi ahaanba uu xilkii ka dhammaaday, aysan mar dambana soo laaban doonin. Waa tahay, waxaan filayaa inaad ila fahanteen. Shalayto haddii aad xogtaydii aad daawateen, waxaan idinku idhi indhaha ii muuqda dalkani waxa uu yeelan doonaa laba madaxweyne, laba baarlamaan iyo weliba laba ra'iisul wasaare. Haddaba maamuladan ayaa bilaabaya bishan inagu soo foolle, waa Diisembere, inay soo xulaan dadkii u matali lahaa xildhibaanada, halka dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonayso inay iyadu waxeeda ay habeesato, ama kuwa hadda jooga soo celisayaa ama kuwo kale keensatayaa. Iyaduna waxa ay dhinaca kalena ay ka wadaa muddo kororsi 2 sano ah. Waxay doonaysaa in dhammaan hay'adaha oo dhan loo muddo kordhiyo, baarlamaanka loogu daro, dhammaan qof kasta oo xil ama mansab ama jago ka haya uu isna xilliga uu dheeraysto 2 sanana sidaas loogu daro. Waa tahay, waxaan filayaa xaaladdu marka ay halkaa marayso maxaa kuu sawirmaya?
Maxaa kuu soo baxaya? In uu dalku uu si toosa u galay hubanti la'aan, taas oo ay sabab u tahay madaxda haatan talada haysa. Kursi jeclaantu waa habaar weeye. Shalayto dadkii kuraasta ku doodayey ee diidanaa ee ku caynayay ee ciidamada maleeshiyaadka dagaalka abuuray ee diidanaa muddo kororsi ayaa maanta 2 years ayay doonayaan inay maanta xilka iyaguna ay ku darsadaan. Dhinaca kale, Midowda Musharaxiinta ayaa ku taageeraya oo ku qanacsan oo weliba ku abaabulaya inay howlahaas ay si toosa u bilaabaan, halka dhinaca kalena laga cabsi qabo in wadahadaladii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu mar kale uu ku adegsmaayo in gebi ahaanba meesha ay ka baxeen, sababtoo ah nimankii doorashayba aadeenba inay soo xulaan xildhibaano labada aqal, inay waxoodii ay soo abaabushaan ayay bilaabeen, maadaama la aadi doono teendhadii. Xasan waxa uu sheegay in teendhadii la aadayo, laakiinse xildhibaanadu ay shacabka soo dooranayaan. Haddaba shacabka doorashada dhacasa ee dowladaha hoose iyo tan kaleba, ta xildhibaanadaba, waa laysku muransan yahay, waa laysku maandhaafsan yahay. Xisbiyada mucaaradku ma ogola, maamul goboleedada kale ma ogola, cid ogol haba yaraatee ma jirto. Xataa madaxweynihii u dambeeyey uu kala wareegay xilka ayaan ogoleyn. Madaxweynihii uu shalay uu ka diiday muddo kororsi ayaa maanta yaaban oo leh: "Warma ninkii shalayto wixii la ogaa samaynayey ayaa maanta ku fakaraya inuu muddo kororsi uu sameeyo?" Haddaba dhibaatadu dadka ma aha. Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Dhibaatadu halkay ka jirtaa?" Waxa uu yidhi: "Argagixisadu dadka ma aha ee waa kursiga. Waxa dhibaatada iyo habaarka qaba ee inkaari ku dhacday waa kursiga baas weeye. Qofkani ma xuma, mar allaale ma ku fadhiistay kursiga kaa taqaanayba ma aha." Marka dhibaatadu waa kursiga xilka lagu fadhiisanayo. Laakiinse anigu waxaan qabaa, qofku haddii uu Ilaahay ka baqayo, iimaan leeyahay, ama kursi caadiya ha ku fadhiisto, ama mid dahaba ha ku fadhiisto, ama mid boqortooyo, ama mid madaxweyne, war qofku isaga ayaa isbedeli kara. Qofku haddii uu markii hore uu tuug ahaa, dee tuugnimadii unbuu halkana la gelayaa kursiga. Haddii uu qof wanaagsan ahaana, hadda qof wanaagsan ayuu la gelayaa hadda. Haddaba ciyaartu hadda ayay bilow tahay. Doorashooyinkii iyo isqabqabsigii iyo wadahadaladii iyo halkan iyo waa la tanaasulay waa layskala soo dhaafay. Hadda xaaladda dhabta ah ee rasmiga ah hadda ayay si toosa u bilaabanaysaa. Haddaba siyaasaddu way wejiye badan tahay, idinku ha ku dhex ambanina, taarabuunun ahaada, halkaasuun ka daawada, maadaama amarkiina aan la qaadanayn, ficilkiina uusan shaqaynayn, aan wax laydin weydiinin. Ducada uun ku kaaba in Ilaahay dalkaas uu badbaadiyo, in Ilaahay nimankaas burcadka ah ee shacabkii dhammeeyey, kuwa hadda jooga, kuwa soo socda, inuu Ilaahay uu ka qabto oo Alla kii uu doono oo khayr ugu jiro uu Alla madaxweyne uga dhigo. Sababtoo ah war sanad kasta waxaa laisleeyahay kana dhaama kii kale waaba kasii daran yahay, bal kan ha lagu eego waaba ka daran yahay. Marka Ilaahay waxaanu ka baryanaa kii ay ku nasan lahaayeen shacabku, kii ay ku badbaadi lahaayeen, kii ay ku barwaaqoobi lahaayeen, kii horumar gaadhsiin lahaa, shirkado, kambaniyo, khayraad, wax walba u sameyn lahaa, inuu Alle subxaana wa tacaala uu kursigaas inkaarqabaha ah uu Alle subxaana wa tacaala uu ku fadhiisiiyo. Haddaba waxaynu eegnaa ama aynu sugnaa tallaabada xigta oo ay qaadi doonto dowladda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah dowladdu doorashadeeda iyada keligeed ayaa wadata. Waa doorasho lagu muransan yahay. Mar haddii caalamka doorashooyinka lagu murmo, waxaa khasaba in doorashadaas inta ay dhowdahay in la istaajiyo, si hadhowto aysan hawshu meel xun aysan u tegin. Kadibna mucaaradka loo yeedho, la wada fadhiisto, laysla wada qaato, wax meel laysla dhigo, laysla ogol yahay. Laakiin doorasho dhinaca ayaan qabanayaa hadda cid Kaa yeelasaay male haddii aad sanaadiiq aad soo dhigtid, haddii aad soo kaxaysatid ciidan. Hadda iyaguna ciidan way haystaa, sanaaduuq bay soo kaxaysanayaan, doorasho barbar socoto ayaa la qabanayaa, madaxweyney ku dhawaaqi karaan, baarlamaan bay ku dhawaaqi karaan, dalku fawdo ayuu galayaa, cid isku soo aaminaysa oo dambe ma jirto. Hubanti la'aantii rasmiga ahayd ee tooska ahayd ayuu galayaa. Beesha caalamkuna markay aragto waxay leedahay: Soomaaliyey, waalida nagala taga, dad cilaajaa tihiin, dad inkaari ku dhacda baa tihiine, kolley la idinma ducayne, dhibaatadu halkee ayay idinka haysataa? Imise madaxweyne ayaa soo maray ilaa iyo haddeerto weli meeshii baynu taagannahay. Kolley sibaba sibay dhaantaaye, Ilaahay ayaa jecel runta, sibaba sibay dhaantaa. Maanta waynu yaro dhaannaa sidii berigii hore ama 5 sano ama 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor aynu ahayn. Maanta waynu dhaannaa, laakiin weli fari kama qodna. Ilaa 70% ayaa dhiman maanta. Wax aynu hayno shirkadaan jirin, kambaniyaan jirin, khayraad baynaan dhoofin, waxyaabo kaleenaan waxayn ma qabsanno. Inagu beel caalam baynu gacanta hoorarsanaa. Duraata waad arkayseen, waa loo dhawaaqayay: abaar baa nahay sooy, war naga soo gaadha, war halkanay ka dhacdayey, war naga soo gaadha. War xataa haddii aad wax macnaha waa in aad meeluun aad ku fiican tahay, aad meeluun aad wax kala soo bixi kartaa si aad shacabkaaga iyo dadkaaga hadhowto aada ugu dabarto. Haddaba fadlan shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, war ducada yaan la ilaawin, salaad kasta u duceeya in Ilaahay dalkaasi uu badbaadiyo. Haddii aan lala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.